Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta madaxweyne Farmaajo oo diiday shirka ka furmaya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh oo fadeexo weyn dhexda ka taagan shirkii furmi lahaa oo qarka u saaran inuu fashilmo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya oo xiisad culus ay ka taagan tahay ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xogta madaxweyne Farmaajo oo diiday shirka ka furmaya Villa Soomaaliya, xilli arrintan ay u muuqato in dharbaaxo siyaasadeed oo kulul ay ku noqonayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama Farmaajo markii hore la filayey in shirka ka furmaya villada uu kasoo qayb galo. Haddana warar kale ayaa tibaaxaya inaysan suuragal ahayn in Farmaajo xilligan uu kasoo qayb galo shirkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay shir uu ku casumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu wado in maalinta beritaah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa soo dhoweeyey qabsamidda shirkaasi, yeeshee waa ka cudur daartay ka qaybgalkiisa, sida uu u sheegay BBC da afhayeen u hadlay madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqow. Afhayeen Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in sababta madaxweynihii hore ee Farmaajo uu shirkan uga cudur daartay ay tahay maadaama uu leeyahay ballamo iyo kulamo hore loo sii qorsheeyey, intaas ay suuragal ahayn in xilligan Villa Soomaaliya casuumadeeda uu ka qayb galo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka cudur daartay in uu ka qayb galo maadaama uu ballamo iyo kulamo hore loo sii qorsheeyey leeyahay, uu yidhi Cabdirashiid oo la hadlay BBC da. Si dhaba uma cadda sababta rasmiga ah ee madaxweynihii hore Farmaajo uu uga baaqsaday shirka uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga yimaado in ballamo iyo kulamo hore loo sii qorsheeyey uu leeyahay. Shirkan oo lagu waday in uu maalinta beritaan ka furmo Villa Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu dib u dhac ku yimid xilli ay magaalada Muqdisho soo gaareen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale, kaas oo uu ku casumay Xasan Sheekh Maxamuud in shirkaas ay ka qayb galaan. Madaxweynaha ayaa siyaasiyiintan kala xaajoon doonaa tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka ay u doonayaan in la qaato ee dhowaan kusoo baxay heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka. Sida aynu xogta ku helnay, Shariif Sheekh Axmed ayaa horey madaxweynaha uga codsaday inuu isugu yeero siyaasiyiinta kale ee saamilida siyaasadda si uu usoo bandhigaan doodda ay ka qabaan heshiis siyaasadeed ee 20kii Mey ay soo saareen Golaha Watashiga Qaranka. Siyaasiyiinta uu hadda casumay Xasan Sheekh ee la filayo in uu la fariisto ayaa war ay ku midaysan yihiin ka soo saaray markii uu soo baxay heshiiska Golaha Watashiga Qaranka oo dhigayey in wax laga bedeli doono nidaamka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya iyo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. Marka laga reebo Farmaajo, saamiliyada kale siyaasadda, gaar ahaan xubnihii isbahaysiga ula ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si adag uga hor yimid in dalku u guuro nidaamka madaxtooyada iyo in dalka mustaqbalka yeesho laba xisbi iyo in muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka laga dhigo 5 sannadood. Madaxweynihii hore Farmaajo ayaa markii uu soo baxay heshiiskaas wuxuu soo saaray qoraal uu ku muujiyey inuu taageersan yahay nidaamka madaxtooyada iyo in doorasho qof iyo cod ah ee lagu galo nidaamka xisbiyada, balse wuxuu soo jeediyey ee wadar ogol ay u baahan yihiin qodobada qaar ee heshiiskii Golaha Watashiga ee Qaran ku jiray, sida hadalku u dhigay Farmaajo xilligaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana hadda noqday siyaasiga ugu saameynta badan ee iska diiday ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dhacaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu dakano siyaasadeed u qabaa siyaasiyiinta qaarkood ee hadda mucaaradka isla yihiin, taasoo uu diidan yahay inuu la fariisto hal miis si ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula hadlaan. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay diidmada Farmaajo inuu yasayo oo uu iskala weyn yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah sida Cabdiraxmaan Shakuur, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Gaas, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiinta kale oo Shariif Sheekh Axmed uu ku jiro, kuwaas oo hadda mucaarad ah doonayaan in Xasan Sheekh ay la kulmaan. Waxayna u muuqataa in Farmaajo mar kale uu muujiyey qadiyad siyaasadeed oo xooggan iyo inuu yahay nin gooni goosad ah oo uusan ku xisbi iyo mowqif la ahayn xubnaha kale ee siyaasiyiinta. Taasina waxay soo dejisay inuu iska diido shirka Villa Soomaaliya ka dhacaya. Warar kale ayaa tibaaxaya in xiriir uu la sameeyey Shariif Sheekh Axmed Farmaajo si uu u qanciyo imaanshihiisa caasimadda, balse Shariifka uu si cad ugu sheegay inuusan dooneynin in shirkaas uu ka qayb galo, maadaama waxa laga hadlayo isagu uu ogol yahayba aysanna jirin sabab Muqdisho uu u tago oo uga doodo waxyaabaha uu ka tabanayo shirkaasi.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaana hadda u muuqataa in wejigabax ay kala kulmeen Nabad iyo Nolol iyo in ninka ugu weynaa uu Muqdisho soo gaaro. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexo dhexda ka taagan kadib markii uu ku guuldareystay in uu Farmaajo Muqdisho keeno si shirkaas uga qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu u diray warqadda casuumaadda madaxweyne hore Farmaajo ayaa markan lasoo sheegayaa inuu ku ceeboobay, waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u dhibsaday una la yaabay go'aanka Farmaajo iyo diidmadiisa shirka. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qowmeynayo in uu xitaa casuumaad u diray Farmaajo, taasoo hadda wararka qaarkood ay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu go'aan u gaaray in xitaa mar dambe uusan la xiriirin Farmaajo, maadaama isaga warkiisa uu diiday kuna cebeeyey shacabka Soomaaliyeed. Fadeexad weyn ayaa haddul hoganaysa tiimka Damuljadiid, waxayna u muuqataa in rabitaankoodii Nabadii Nolol iyo in ay isku dhex milmaan ay hadda waayeen, islamarkaana Farmaajoyi tiimkiisa ay goonigoos noqdeen oo xitaa mucaaradka aysan qayb ka ahayn. Aragtida shacabka iyo taageerada shacabka keliya ayay heestaan oo ay ku kalsoon yihiin. Waxayna hadda u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay fashil kala kulmeen Farmaajo, islamarkaana hadda ay raadinayaan wadooyin kale oo Farmaajo Muqdisho lagu keeni karo si ugu yaraan waxba kama jiraan aysan u noqon casuumaaddii madaxweynaha uu diray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno saaxiib la ah Farmaajo u diray si ay ula hadlaan odayga oo caasimadda ay u keenaan, dabadeedna shirkaas uga soo qayb galo. Balse ma u badnaa in xubnahaas hadda u socda Farmaajo uu kasoo yeeri doono, maadaama ninkan go'aankiisa u caddeeyey, warbaahintana mar hore laga shaaciyey. Dhinaca kale, shirkii ee furmi lahaa ayaa qarka u saaray inuu fashilmo, maadaama Farmaajo iyo rag kale oo siyaasiyiin ay diidan yihiin, waana sababta keenaysa in dib loo dhigo shirkaasi. Warar hoose oo dhanka wararka uu heliyo waxay sheegayaan in Sabtida ama Axadda shirkaas uu si rasmi u furmi doono. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha qaar ee siyaasiyiinta ahna ay wadar ogol ku gaareen dib u dhigista shirka, maadaama ay jiraan rag weli diidan oo Siciid Deni uu ku jiro, isagu xitaa laga dalbaday in shirkaas uu yimaado haddii uu diiday inuu yimaado shirkii Golaha Watashiga Qaranka. Farmaajo diidmadiisa ayaa saxobbaa ka yaabisay ee Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, waxayna hadda u direen ergo la soo xaajoogta, taasoo keentay in dib loo dhigo shirkaasi. Waxay u muuqataa siyaasiyiinta caasimadda ku sugan in markan ay wajahayaan fadeexad culus, maadaama nin maqan tabiddiisa ay ka dhigan tahay nin jooga ceebtiisa, waxayna iyagu dalbanayaan in Farmaajo shirkaas uusan ka qayb gelin, Xasan Sheekhna uu ka laabto casuumaaddii u diray. Waxaana hadda ay u muuqataa ismaandhaaf siyaasadeed mar kale inuu ka dhex qarxi doono Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.